Xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helaya fariimo iyo digniino uga imaanaya dhinaca caasimaddaha reer galbeedka, laguna cadaadinayo hadda in loo baahan yahay furfurid siyaasadeed iyo in la helo wadar ogol dhinacyada amniga, siyaasad loo dhan yahay iyo doorashooyin heshiis lagu yahay. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa dalabkeeda inay meelmarka dhigayso ajandayaasheeda siyaasadeed. Tabintan waxaynu ku eegaynaa nuxurka fariinta Aqalka Cad uga timid Xasan Sheekh, jawaabta dhinaca Villa Soomaaliya, damaca aan runta noqon karin iyo maxaa dhacaya haddii la diido warka dalalka reer galbeedka. Maxay dalbadeen Aqalka Cad in Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sida ogaatay Gaylan Media, madaxweynaha Soomaaliya ayaa helay 24 sac ka hor fariin toosa uga timid Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana xafiisyada qaabilsan amniga iyo la dagaalanka argixisada, taasoo loogu sheegay fariimo cad oo ay tahay in meelmar laga dhigo. Waxaana foolaad waa in loo baahan yahay wadar ogol siyaasi ah, doorasho loo dhan yahay iyo geedi socod laysku raacsan yahay oo ah la dagaalanka argixisada, si Soomaaliya looga dhigo aag ka caagan argixisada, loona weeleeyo aysan khasaaro u noqon howlgalka la dagaalanka kuwa nabadda iyo horumarka diidan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo sheegay in loo baahan yahay qabashada laba arrimood oo muhiim u ah Soomaaliya ka mara ficila argagixiso, haysatana galal doorasho oo heshiis lagu yahay, in la qabto shir loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda, ayna qasab tahay in laga heshiiyo galka doorashooyinka iyo qodobada hortabinta leh ee arrimaha xukunka la xidhiidha, taasoo laga doonayo in madaxweynuhu martigeliyo oo qabto iyadoo aan cidna laga tegayn. Tan uma sahlana Villa Soomaaliya oo bilowgii bishan Mey, balse waxa uu ka doorbiday madal midaysan inuu burburiyo madashii wadatashiga qaran, abuurana urur siyaasadeed oo meesha looga saaray doorkii madaxda dowlad goboleedyada, taasoo la aaminsan yahay inay ka caraysisay dhinaca Maraykanka. Labo, in la helo istaraatiijiyad qaran oo laysku raacsan yahay iyo tub dhammaystiran oo ah la dagaalanka argagixisada. Cidda keliya oo laga rabana ay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu la yimaadaan aragti qeexan oo qoran oo lagu taageero, haddana guul xaqiijin kartaa. Ma sahlana oo fashilka dagaalka argagixisada ee madaxtooyada ay gashay ayay doonaysaa hadda inay jid ay uga lug baxdo, xilli dadka deegaanka gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle, ay maanta noqotay cidda sida rasmiga argagixiso ula dagaalamaysa oo hor joogta, iyadoo xildhibaanada beeshaasi qaar ka mid ah ay sheegayaan in dowladda federaalku oo haysata kaalmadii caalamiga ahayd ayna waxba tarina. Ilawareedyo wargala ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media in madaxweynuhu helay fariinta Maraykanka, uuna ka fakaraya siduu uga jawaabi lahaa, balse aysan fiiladu aad u jeclaysan inay hadda dhawaaqyo ka imaanaya caasimaddaha reer galbeed ka hesho, taasoo muujinaysa in safaaradaha Xalane ay gacmaha ka taageen oo ay marxaladda isku dhaafiyeen dhinaca xarumahooda dhexe, taasoo ka dhigan hadda kadib la filanaya handadaad toosa oo weji gabax ku ah hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida oo taladooda loo yeerinayo. Haddii warka beesha caalamka la diido, maxaa dhacaya?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Soomaaliya waa dal midnimadiisu dhaawacan tahay, amnigiisa gacanta lagu hayo, dhaqaalahan ku tirsan kaalmada shisheeye, siyaasaddana inta heshiiska lagu yahay ay saamayn xooggan ku leeyihiin wakiilada caalamiga. Xilligan la joogo ciidanka Midowga Afrika dhaqaale looma hayo, kaalmada caalamigana waa gabaabsi mashaariicaha socda, isbeddellada duniduna waxay u muuqdaan kuwa aan taageeraynin xaaladda gudaha. Intaasoo laysku daray waxaa xaqiiqo ka dhigaysaan haddii laga jeesto Soomaaliya ay dhacayaan ficilla aan hadda miiska siyaasiga saarnayn, taasoo wakhtiga si fudud uu ku keeni karo. Kala aragtiduwanaanta oo xal loo waayo, laysku joojin maayada oo sii xoogaysata, waxaa la aaminsan yahay in dhali karta midnimada oo sii dhaawacanta, kala tag bulsho oo aan xal dambe loo heli karayn iyo agag jilicsan oo daad ku qaadi doono, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa inay meesha ka bixi doonaan dhinacyo badan oo maanta xoogganna. In laga jeesto Soomaalida loona arko dad aan isxallin karin, taageerada caalamiga la siinayana aan ka faa'iidaysanayn, hogaamiyaasheeduna aan gu mooye garaad u kordhin, waxay dhali kartaa in subaxun lagu baraarugo dhabta oo la taagan yahay iyo inta talinaysa oo taladooda u adkaysan waaya arrimaha ka dhasha, si lamida sida taariikhda hore looga soo arkay. 10 maalin ka hor, farriin ka timid qaybta Afrika oo qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa dhinaca dowladda federaalka ku riday kala orod xooggan, waana lagu guuldarraystay in la maareeyo, iyadoo ay madaxda dowladdu siday uga jawaabeen ay sii abuuraysa in mar kale la arki doono.
Nooceeda oo ka sii adag iyo galka arrimaha Soomaaliya oo cid kale loo xilsaaro, taasoo ka dhignaanaysa in hogaamiyaasha oo isdiidan oo siman ay miis wada tegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku adkaysan karaa mowqifkiisa hal doorasho oo isagu leeyahay? Habeenne ka hor, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay xubno kala duwan oo laga soo ururiyey dowlad goboleedyada ee ishayaan inuu xaqiiqo ka dhigayo qabashada doorashooyin uu doonayo, isagoo ku adkaysta in kulaabashada teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban uusan yeeli karin, sidaasoo kalena ay tahay in iyaguna dadaal geliyaan inay kordhiyaan damaca madaxtooyada. Inkasta oo lagu kala arti duwaan karo su-aasha ama hirgelayaa damaca madaxweynuhu, haddana falanqeeyaasha siyaasadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu kabay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, laguna daray tagtadii dhoweyd, waxay sheegayaan inay aad u adag tahay Soomaalida la yaqaano inay meelmar ka noqoto aragtida hal dhinac ama shakhsi, iskudaygeedana ay xaqiiqo la taaban karo uga dhigi waayeen hogaamiyaal haystay awood shacab, mid ciidan iyo mid siyaasadeed oo xooggan oo Soomaaliya soo maraya. Villa Soomaaliya oo ku jirta walaahow siyaasadeed iyo riyo inkaweel, Xasan Sheekh ayaa si xooggan u doonaya in culaysyada caalamiga iyo waaqaca dhabta ee haysta uga dhuunto isla sawiradda dhinacyo badan oo aan waxba ku kordhin karin dhankiisa, dharaarta ay adkaatana aan miisaan siyaasadeed u goyn karin mashaariicdiisa siyaasiga, taasoo macnahaan ka dhigan in wakhtiga la haysto iyo xoogga lagu xiijinayo dhinacaysan jirin oo horey loogu soo hungoobay, sida ay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha siyaasadda, iyadoo waaqaca in lala saa'iro laga dhuumanayo. Inkastoo ay kooxda madaxweynuhu aad ugu faanayso inay ka shaqaynayso dib amaamudka maamul goboleedyada qaabaysankooda, safkeedana ay ku xidhayso qabsashada doorasho nooceeda iyo maxsuulkeeda ay og tahay, haddana taas ayaa ka fog xaqiiqada Soomaaliyada maanta. Waa inay dhinacyo badan qabaan inay ku adkaan doonto Villa Soomaaliya inay qabato doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay tahay wax taas hore u dhici weydaya. Ugu dambayn, way adag tahay in madaxweyne Xasan Sheekh ilaa la gaaro bisha Sebteembar ee sanadkan uu ku soo laabto waaqaca dhabta, markaasoo ay xaqiiqo noqonaysa weedhow madaxweynuhu horey u adeegsaday 2021-kii ah hortaajiraa waayey, taasoo ka dhigan in dhammaan dhinacyada kafadiisa saaran ay kala carari doonaan, madaxweynuhuna ka yaaci doono dhammaan tallaabo kasta oo maanta uu arko wax ugu ballaaran ee wakhti badan gelinayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc. Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.